Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo uu kusii kordhayo walwalka ku aadan mooshin xilka looga qaadayo oo laga diyaarinayo magaalada Muqdisho, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u xusul duubayo in mar kale uu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka jira in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu Itoobiya taageero kaga helayo si xilka looga tuuro madaxweyne Laftagareen? Diyaargarowgii ugu dambeeyey soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dareemayo magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli la rajaynayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu xarigga ka jaro aqalka cusub ee madaxtooyada ee laga dhisay magaalada Baydhabo. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, oo soo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay xogta gargaar ka timid waddanka Qatar oo la xayiray. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, welwel iyo culays siyaasadeed ayaa kusii ballaartay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdilcasiis Laftagareen, xilli la rajaynayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tego magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in welwelka ku yimid Laftagareen uu sii kordhay kadib markii laga war helay in Itoobiya ay ku taageerayso madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan sidii mar kale hoggaanka Koonfur Galbeed uu u qaban lahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana u xusul duubayaa inuu mar kale qabsado xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariifka ayaa ololo baaxad leh ka wadaa Muqdisho, islamarkaasina kulamo gaargaara ayuu la leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku jiro labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in Muqdisho dhowaan ay ku kulmeen safiirka Itoobiya u fadhiyo Soomaaliya, Danjire Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo damac uu kaga jiro xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weyn ee Shariifka ee kulankaasi ayaa ahaa sidii Itoobiya ay ugu taageeri lahayd dib ugu soo laabashada xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo noqday wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa ahaa sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Itoobiya ayaa la ogaaday inay taageerayso qorshaha Shariifka ee dib ugu soo laabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse lama ogo ujeedka iyo waxa ay ka faa'iidayaan. Sidoo kale hanaanka uu ku raadinayo Shariif Xasan xilkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo ay ka harsan tahay muddo bil oo keliya doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna la rajaynayo in sidoo kale muushin laga diyaariyo ka hor wakhtigaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir usoo magacaabay Muxiidiin Warbac Shadoor. Janalkeenna ayaa sida ay u sheegeen ila dhanka ammaanka ah, Shadoor waxa uu ahaa sarkaal muddo dheer ka tirsanaa hay-adda NISA, lehna khibrad dheer oo dhinaca amniga. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si dhow uu ula shaqaynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhinaca amniga uu kala shaqaynayay doorashooyinkii lasoo dhaafay. Muxiidiin ayaa xilka kala wareegayaa Cilmi Maxamed Baruuke oo xilkaasi loo magacaabay bishii Maarso. Mahad Salaad ayaa shalayto la wareegay xilka hay-adda NISA oo Khamiistii lasoo dhaafay ay magacaabidiisa ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Durba waxaa bilowday isbeddel dhanka hoggaanka oo hay-adda ay ku socoto, waxaana lagu wadaa in maalmaha iyo bilaha soo socdo wax badan ay ka beddelaan habdhaqankii hay-addaasi oo muhiim u ah.
Dib u soo kabashada ammaanka waddanka. Qorshayaasha socdo ayaa waxaa ka mid ah in magaca laga bedelo hay-adda NISA, waxaana la qorsheynayaa in loo bixiyo FISA, sida janalkeenna uu ogaaday. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa hore Muxiidiin Warbac uga magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, hase ahaatee waxaa ka hor yimid Farmaajo oo khilaafkii hoggaanka NISA xilligaasi uu ka taagnaa, waxaana lagu buriyey magacaabistiisii. Sidoo kale waxaa la buriyey magacaabistii Bashiir Goobe, iyadoo markii dambe laisku afgartay in Yaasiin Farey si ku meel gaara xilkaasi uu u hayo. Magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa ka soconaysaa qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kusoo dhoweyn doonaa garoonka diyaaradaha Baydhabo wafdi uu horkacayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagreen. Xasan Sheekh ayaa la filayaa in Baydhabo uu kula kulmo siyaasiyiinta halkaasi laga soo doorto ee uu horkacayo Laftagreen. Dhinaca kale, waxa uu xarigga ka jari doonaa madaxtooyada cusub ee laga dhisay magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka dhiseen madaxtooye cusub oo habka loo sameeyey aad u soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed. Madaxtooyada oo sawiradeeda xalayto lagu baahiyey bogagga Facebooka, gaar ahaan kan Koonfur Galbeed, ayaa loo dhisay hab aad u qurux badan, waxaana sida muuqato ku baxday qarash badan. Si kastaba, sawirada ayaa lagu bixin karin wax faahfaahin oo ku saabsan madaxtooyada, sida inta qol ay ka kooban tahay, qarashka ku baxay iyo weliba waxyaabaha kale ee ay wadato. Caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah magaalada Baraawe, hase yeeshee maamulka ayaa tan iyo markii la dhisay waxa uu ku shaqaynayay magaalada Baydhabo, mana muuqato inuu ka guuri doono xilli dhow kadib dhismaha madaxtooyadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen oo bishii Disembar 2018-kii xukunka Farmaajo uu ku keenay awood ciidan sida la rumaysan yahay, ayaa waxaa iminka muddo xileedkiisa uu ku egyahay bisha Disembar ee sanadkan 2022-ka, waxaana la filayaa in Laftagareen mar kale uu go'aansado in xilkaasi uu ku tartamo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan loo magacaabay ergeyga arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka ka jirto, waxaana uu sheegay in abaarta ay saamaysay 6,100,000 qof oo ku kala nool gobollada waddanka. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in 8% uu dhan yahay gargaarka la helay ilaa hadda si dadka Soomaaliyeed loogu gurmado, taasi oo ka dhigan in 1,400,000 ay ka dalbadeen hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay, hadda laga hayo 58 milyan oo dollar. Sidoo kale ergeygan ayaa sheegay in shaqadiisa aysan ahayn in macaawino uu ka qaybiyo gobollada dalka, balse xafiiskiisa uu ku shaqo leeyahay qiimaynta heerka baahida jirto iyo weliba galaangalka caalamiga oo aan looga maarmaynin ugurmashada dadka abaartu ay saamaysay. Arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacay, dagaaladii Ukraine iyo Ruushka, cudurka COVID-19 iyo gurmadka dalal kale oo dhibaato ay ka jirto ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in caalamka uu uga mashquulay xaaladda adag ee ka jirto Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, 24-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku jiray inaan ogaado xogta dhabta ee la xiriirta abaaraha iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaalkeeda sida uu yahay. Waxaan kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo wasaaradaha arrintan ku howlan, gurmadka guddiga loo saaray gurmadka abaaraha iyo Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka kuwooda deeqahana siiya. Intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la eg tahay xajmigeeda, iyo sidoo kale deeqaha la haya inta ay la eg yihiin, iyo heerka uu maraya gurmudka intaba inaan wax ka ogaado. Waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horeysa, waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6,100,000-ka ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda U daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6 milyan iyo boqol ka mid ahaa. 684,000, ku dhowaad 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 84-ka degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saamaysay ka jirtaa. Intaasoo dhan iyadoo la ogyahay oo lix degmo oo ka mid ah haddeertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa ayadana arrintaas ayadaa jirto. Gargaarka la helay waa 8% ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan. Sida ay noo sheegeen Qaramada Midoobay, hay'adaha howlahan ku howlan, waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka asaga ah iyo abaartaas ayada ah. Ilaa hadda waxay hayaan wax uun gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay siday noo sheegeen. Intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeeleeyeen in cid u gurmato ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo ayadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii, oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine ama dhibaatadii hore uu keenay COVID-19-ka ama meelo kale oo abaaro sidan oo kalea annaga naga horreeyey ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida, iyo sicir bararka ay keenay. Waa la socotaanoo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keeno wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine, in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ay go'aan ku gaartay inay waxay raashin haysata ay keedsato, aysan iska bixinin, oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaan lahaa inaan la haysanin. Iyadoo xaaladdaas ay jirto oo laga mashquulay abaarihii ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad aad u yaryahay. Shaqada aan rabo marka xafiiskayga inuu qabto inii caddaato waxaa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah oon Ilaahay iyo adduunka kaleba Soomaali aan u soo tuugno iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan. Waxaa la yidhahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yidhaahdo oo la xiriiriyo dadka hawsha wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawano gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cududaaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan, deeqahaasna la xiriiriyo si ay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa. Iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama hay'adaha dowladda ah ama shirkadaha kala duwan ee maamula elaboorka ama garoonka diyaaradaha ama dekedda maamula, hadday jiraan caqabado ay kala kulmayaan dadka deeqda bixinaya, inaan fududayno ayadaasna waaye shaqada aan runtii inaan qabto aan aniga aan u taaganahay haddeertaan. Waa shaqo aad u weyn aan ka codsanayo kulna hadda ka soo baxay bahda miidiyaha aan la lahaa, agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaaganba haddeerta arrintaas inaad gacan naga siisaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.